Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib dib ugu celiyey guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka si uu uga soo tala bixiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee cusub iyo mudanihii horey kursigaas ugu fadhiyey. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday jaamacadda Banaadir si uu u dhiirigeliyo ardayda barata cilmiga beeraha. Bakistan ayaa ku hanjabtay isticmaalka hubka nucleerka haddii la weeraro, haddii la wajaho khatar jiritaankeeda la xiriirta. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah wararkaan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oon idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib dib ugu celiyey guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka si uu uga soo tala bixiyo. Habdhowraha Golaha Xildhibaanada Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warbaahinta u aqriyey guddoomiyaha ku-celintiisa kursigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bishan Abriil, maalin Talaada, waxaa warqad maamul go-aaneeda soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyuhu markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaadhka ah, kaas oo xeerin haya sarreynta dastuurka. Guddoomiyuhu sidoo kaleeta markuu arkay qodobka 33aad ee dastuurka kumeel gaadhka oo xeerinhaya go-aanada maamul ahaaneed inay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci ku qotoma cadaalad. Guddoomiyuhu markii uu arkay qodobka 59aad faqradiisa koowaad xarafkiisa D dastuurka kumeelgaadhka ah iyo qodobka 8aad faqradiisa afraad ee xeroosaadka Golaha Shacabka, kuwaas oo sheegaya in sababaha lagu luminayo xubinnimada golaha tahay maqnaansho muddo laba kal fadhiya oo xidhiidh ah. Markii uu arkay qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafkiisa D, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka, markuu tixgeliyey dareenka guud ee xubnaha Golaha Shacabka, wuxuu go'aansaday guddoomiyaha Golaha Shacabku qodobka koowaad inuu dib ugu celiyo guddiga xeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda arrinta la xidhiirta kursiga nambarkiisu yahay 201 ee uu ku fadhiyo Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, si ay uga soo tala bixiyaan si waafaqsan qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafkiisa D ee xeroosaadka Golaha Shacabka. Qodobka labaad ee guddoomiyuhu tixgeliyey in guddiga xeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda Golaha Shacabka ay tala bixin dib ugu soo celiyaan kulanka guud ee Golaha Shacabka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Wabilahi towfiiq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kuraasta u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee hore iyo midka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee cusub Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee hore Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali.
Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha mudnaanta u leh dowladda, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub looga baahan yahay inuu xoogga saaro qorshayaasha xukuumadda dan qaran ee ku aadan hirgelinta siyaasadda jaangoynta mushaaraadka shaqaalaha ee dowladda, dib u xoreynta goobaha ay argagixisadu ku harsan yihiin iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ee dagaalka lagula jira khawaarijta. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday jaamacadda Banaadir si uu u dhiirigeliyo ardayda barata culuumta beeraha. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta inooga diyaariyey.
Booqashadan uu wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku tegay jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa daaranay dhiirigelin iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda beeraha iyo jaamacadda Banaadir oo ay dhigtaan dhallinyaro barta cilmiga beeraha. Iyadoo wasiirku uu booqday qaybaha ay ka kooban tahay jaamacaddu iyo shaybaadhada ay leedahay jaamacaddu, sidoo kalena la sheekaystay qaar ka mid a ardada dhigata jaamacadda Banaadir, waxaana uu ku booriyey in ay muujiyaan dadaal dheeriya. Maxamuud Maxamed Bade, guddoomiyaha jaamacadda Banaadir oo wasiirka wasaaradda beeraha ku soo dhoweeyay jaamacadda, ayaa booqashadan wasiirka ku tilmaamay mid dhiirigelin u noqonaysa ardada dhigata iyo macallimiinta dhiga cilmiga beeraha.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo aan ku faanayno kuna faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirkeenna qiimaha leh, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyntan ma ahan keliya mid sharafeed, balse waxay muujinaysaa, dhab ahaanna ka turjumaysaa, sida jaamacadda Banaadir ay u garowsatay muhiimadda ay leedahay kuliyadda beeraha iyo hawsha ay hayso wasaaradda beeraha, taasoo ah halka dhaqaalaha dalka uu ku tiirsan yahay, kaalinta ay waxbarashadu ku leedahay horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Jaamacadda Banaadir waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee ka hirgelisay kuliyadda beeraha ee dalka Soomaaliya kadib burburkii, si ay u tababarto jiil cusub oo aqoon leh, karti leh, oo ku qalabaysan cilmiga casriga ah iyo wax soo saarka, maamulka khayraadka dabiiciga ah iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Mudane wasiir, booqashadaadu waxay xoojinaysaa xiriirka adag ee u dhexeeya hay-adaha tacliinta sare iyo hay-adaha dowladda, waxayna dhiirigelinaysaa cilmi baarayaashii horeeta iyo kuwa cusub inay isla jaan qaadaan, xooggana saaraan sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka beeraha, korna ugu qaadi lahaayeen nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka muda maamulka sare ee jaamacadda Banaadir ayaa isna geestiisa wasiirka wasaaradda beeraha uga mahad celiyey booqashadiisa, isagoo xusay in ay tani dhiirigelin u tahay ardada dhigata cilmiga beeraha.
Faculty of Agriculture waxaa ku bahoobay oo furay odayga ugu weynaa oo ka noqday hormuudka, Professor Hiraabe, Professor wasaaradda. Tani waktiga aad timid oo runtii si aada u bulaashay dadaalkaagina ee weli laga dhex akhrinayo, waxaa waaye runtii aadan rabaa inaan
Wasaaraddu garab taagan tahay ardada dhigata cilmiga beeraha, isagoo oo sheegay in la isku xidhi doono jaamacadaha dalka iyo hay-adaha dowladda si sare loogu qaado aqoonta dalka.
Aada iyo aad bay runtii maanta farxad weyn noogu tahay inaanu nimaadno hoyga cilmiga, inaanu soo booqanno jaamacaddan qiimaha badan ee laga sheekeeyey sida ay liid ugu tahay, u horumarayo, heerka uu gaadhsiisan yahay. Halkan laga xusay inay ku jiraan jaamacadaha Africa, uu noqonayo mishiinkaas keliya library markii hore ahaan jiray kumaan kun buug ahaan jiray kumaan iyo isagoo aan qof nool qalayn. Yacni waa waxtar aada u weyn oo aan dhihi karno dadka halkan ka soo baxay, gaar ahaan facultyga caafimaadka oo dee muhiim ah. Facultyga caafimaadku waa badbaadada qofka. Qof baa wax sameeya. Marka qof hadduu wax sameeyo oo nolosha dhan ay qof ku xidhan tahay, horumar oo dhan qof samayn karo, qofka caafimaadkiisuna wuxuu u yahay waxa koowaad ee dadka bini aadamka ay tixgeliyaan. Marka farxad bay noo tahay inaanu idiin nimaadno, inaanu xoojino xidhiirka ka dhexeeya, awalba xoogganaya ka dhexeeya jaamacadda iyo wasaaradda beeraha.
Adduunka oo dhan dee aqoon baa hagta, aqoontana waxaa loo doortaa jaamacadaha ayaa loo doontaa. Marka hay-adaha dowladdu dee way soo xiliyo kala duwan bay marayeen, way soo kabanayeen, laakiin hadda waxaanu doonaynaa inaanu isku xidhno wasaaradaha iyo jaamacadaha.
Ugu dambayntiina maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa wasiirka wasaaradda beeraha guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ugu talagaleen, iyagoo ku ammaanay shaqada adag ee uu qaranka u hayo. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka dad ku eedeysan tahriibinta iyo ka ganacsiga qulqulka dadka muhaajiriinta ah. Waxa uuna guddoomiyuhu dul istaagay waxyaabaha lagu kala xukumay oo qaarkood ay ka mid yihiin in dembi lagu waayey. Maruu arrintaas warbaahinta la wadaagayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta oy taariikhdu taha 29-ka bisha afraad 2025-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1557/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Maxamed Jimcaale Raage ina Maryam Cali Jimcaale, 62 jir, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna eedeysan qodobada 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 2, Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir ah, ku dhasha Xamar, degan degmada Yaaqshiid, kuna eedeysan qodobada 456 lala akhriyo 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 250 oo lala akhriyo qodobka 45 oo lala sii akhriyo qodobka ku eedeysan qodobka 250 lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyo qodobka 39aad fikradiisa labaad xarafkiisa ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. 4, Ibraahim Cabdi Ibraahim ina Binti Abuukar Iimaan, 24 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bannaankana ku jooga damaanad. 5, Waliid Cabdallah Abuukar ina Hudaa Xasan Daahir, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad lala akhriyo 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. 6, Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiib Cumar Nuune, 21 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. 7, Mubaarak Maxamed Xasan ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Warta Nabadda, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, qodobada 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka baabi'isay damaanadii uu bannaanka ku joogay, waxayna si toos ah ugu celisay xorriyaddiisa. 2, waxay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyo qodobka 45 Lala sii akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale eedeysanaha maxkamaddu ku weysay, eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyday faldimbeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamed Jimcaale Raage ku heshay faldimbeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xariga. Shan, waxay eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyay 45, lala sii akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku weyday, maxkamaddu eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamuud Cali Maxamed ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdiwahaab Nuur Mahdi ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu ku weyday eedeysanaha qodobka sifaalaha dembiga cusle ee ah 39 faqradiisa labaad xarafkiisa key ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela. Iyo sidoo kale lacagaha ay ka qaadeen inay bixiyaan Sahre Jimcaale, Sahre Xaashi Jimcaale oo ay ka qaadeen lacag 5,000 oo dollara; labo, Muxidiin Hambar Calasow oo ay ka qaadeen lacag 10,000 oo dollara; iyo Aadan Xasan Cali oo ay ka qaadeen lacag dhan 5,500 oo dollar. Waxay baabi'isay dhammaan damaanadihii ay bannaanka ku joogeen eedeysanayaasha kale ah Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Waliid Cabdulaahi Abuukar iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afaraad 2025.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan isgaarsiinta xaaladaha degdega ah iyo nidaamyada digniinaha hore ee loo dhan yahay. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Sumaya Cabduqaadir Maxamed.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka oo kaashanaysa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA iyo midowda isgaarsiinta caalamiga ah ee ITU ayaa soo qaban qaabisay aqoon iswadaarsi heer qaran ah oo soconaya muddo 2 maalmood ah, kaasi oo ku saabsan siyaasadda iyo qaab dhismeedka hagaya adeegyada isgaarsiinta xaaladaha degdega ah, qeybna ka ah tiirka saddexaad ee hindisaha digniinta hore oo loo dhan yahay. Aqoon iswadaarsigan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa isku keenay daneeyaal muhiim oo ay ka mid yihiin shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha bixiya adeegyada internetka. Doctor Mustaf Almahdi, wakiilka ITU oo ka hadlay furitaanka aqoon iswadaarsigan, ayaa hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah isgaarsiintu uu ku leeyahay badbaadinta nolosha, isagoo adkeeyey sida ITU uga go-an tahay taageerida dadaalada Soomaaliyeed ee hindisaha digniinta hore ee loo dhan yahay.
We are also working with the NCA and with the support of the ministry in developing a comprehensive digital transformation strategy to guide Somalia journey towards an inclusive, innovative and sustainable digital economy using ITU digital transformation framework. This is one of the key activities we are taking with our members and a holistic approach to support our digital transformation journey. We are about to finalize the framework that will be used as a guidance to help other countries, including Somalia.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa isna muujiyey muhiimadda tiirka saddexaad ee isgaarsiinta ee qeybta ka ah hindisaha digniinta hore ee loo dhan yahay.
Workshopkan maanta aada iyo aad ayuu muhiim inoogu yahay marka la fiiriyo duruufaheena iyo xaaladaheena, marka la eego Soomaaliya guud ahaan. In digniino hore la bixiyo oo dadweynaha la siiyo waa arrin aada iyo aada muhiim ugu ah marka laga hadlayo maareynta masiibooyinka iyo horumarka xataa laftiisa. Sidaa darteed marka initiativekan Early Warning for All in dowladda Soomaaliyeed qeyb ka noqoto oo ay ku matalayaan hay-adaha isgaarsiinta qaranka iyo hay-adda SODMA iyo bilaradaas iyo hay-adaha kale dowladda intaba, run ahaantii waxay ahayd initiative aada iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay. Wax badanna run ahaantii intaas labadii sane ee hadda lasoo dhaafay wax badan ayaa laga qabtay.
Maareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, oo si rasmi ah u furay aqoon iswadaarsigan, ayaa faahfaahiyey ujeedada aqoon iswadaarsigan uu leeyahay.
Ujeedada kulanka maantay waa in la falanqeeyo istaraatiijiyadda iyo xeerarka kala duwan ee la xiriira maareynta musiibooyinka, si gaar isgaarsiinta, haddii loo baahan yahay wax ka bedel, haddii loo baahan yahay hirgelintiisa iyo fulintiisa intaba, in soo jeedin loo sameeyo sidii si guud loogu integrate garay lahaa siyaasadda guud ee maareynta musiibooyinka. Inaan hadda waxay aan haysana inta ogaano waxaa jira oo guud oo la xiriira maareynta musiibooyinka, sidaan u dhexgelin lahaa isgaarsiinta iyo wixii iska bedel loo baahdo inaan halkan ka sheegno. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka waxay kamid tahay, sidaan hore u sheegay, hay-adaha qaran ee fulinaya arrintan. Si gaara mas-uuliyad nooga saaran tahay inaan diyaarino jawi wada shaqeyn oo ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta, gaarsiinta fariimaha sida cell broadcast oo maanta halkan aan u fadhino workshopkeeda. Dhammaantiin aan kheyr soo dhawaada. Waxaan rajeynaya labada maalmood inaad maskax shiil fiican samayn doontiin oo aad wax macno leh, adigoo ka faa'iidaysanaya khubradan la joogta, in la sameeyo wax macno leh, baahida dadkeena ka jawaaba, isla markaana la fuli karo oo aan awoodno inaan ku shaqeyno.
Aqoon iswadaarsigan waxa uu qayb ka yahay dadaalada socda ee hindisaha digniinta hore ee loo dhan yahay, si loo xaqiijiyo in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay helaan digniin hore oo degdeg ah oo wax ku ool ah. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday ciidamada furmaha hore ku jira ee ku sugan qeybo ka mid a bariga Galgaduud. Warbixintan waxaa Masagawaa nooga soo diray Axmed Salaad Sheikow.
Shabaabow dareemaa tahay duuma ku xambaarta dalkana deeya duulkaa adagu daaqadkaa bix dibnaha ugu soo noqon inaad durugta mooyaane.
Rasaaq Aadan Warsame Xusul, wasiirka dastuurka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin, kusimaha guddoomiyaha degmada Galcad Cismaan Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Masagawaa Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Shiine ayaa maanta kormeer ugu tegey macawiisleyda xaqudirarka deegaanka ee ku sugan deegaanka Taag Dheere ilaa iyo Baraagta Bireeye ee galbeedka Masagawaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo wafdiga uu horkacayey ayaa bogaadin iyo dhiirigelin ugu tegey sunta ka ilmaysiisa khawaariijta ee macawiisleyda. Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Masagawaa, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo laashimiin ayaa halkaasi ka jeediyey erayo guubaabo dagaal ahaa oo qayb ka ah dhiirigelinta ciidanka xaqudirarka deegaanka ee macawiisleyda.
Obow dhan walbo arhaloo dhaqaaqo, dhan walbo ku dhindhaa dhulka hooyaadiin, beriga ku dhindhaa dhulka hooyaadiin, obow ku dhindhaa dhulka hooyaadii, warna kuma gelin beriga kadib ka dhuuma doonaana, ka dhuuma doonaana.
Baasha ninkii ka dhuuma doonaana, qof walba dhime, Ilaaha dhimashada qoray, jihaadkan wax ka roonna male, ninkii ka dhuuma doonaana iyada dhimasho ee weelay dhigneed adiga dhima.
Soo ragow aduna dood raaca daba dalkaaga daafac.
La galo markaan dorkiibaa jire.
Wartaas waa dhawe ilaa coos wehayna budbud aan damaadu maro, budbud wehayna budbud aan dalxiisu taag. Dowladda Soomaaliyeed waan salaamayaa, saraakiishaho dhammaan waan salaamayaa, xildhibaan Xusulohow xasuustaadu male dhale.
Ciidanka xaqudirarka deegaanka Macawiisleyda ayaa u riyaaqay kormeerku ugu tegey xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya Cabdirasaaq Xusul oo 20 maalin kula sugan Macawiisleyda deegaanka magaalada Masagawaa si uu dhiirigelin ugu noqdo. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka.
Halka daawadayaal warkaasi wada kaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Dowladda Bakistan ayaa ku hanjabtay isticmaalka hubka nucleerka haddii la wajaho khatar jiritaankeeda wax u dhimeysa. Wasaaradda difaaca ee Bakistan ayaa si rasmi ah u shaacisay in dalkaasi uu adeegsan doono hubkiisa nucleerka haddii uu dareemo khatar dhab ah oo ka dhan ah jiritaankiisa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Bakistan aysan sugi doonin in la isdhaafsado weeraro nucleer ah, balse ay si deg deg ah uga falcelin doonto weerar kasta oo lagula xadgudbo madax bannaanida dalkaasi. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida Bakistan uga go-an tahay inay difaacdo jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda. Warkii habeennimo oo aada daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii wararka igala qeyb gashay, aniga iyo dhammaan saaxiibadaas. Waxaan tani intaan war ka lamid ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiina nooli kulantiya amaano Allah iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.